Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka soo bandhigidda horumarka iyo guulaha laga gaaray amniga caasimadda 2023 iyo sii joogteyntooda 2024. Waxaana shirkan kasoo qayb galay taliyayaasha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, wasiiro, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil hore, culammada Soomaaliyeed, haween, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Culimmadii iyo haweenkii goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey ciidamada xasilinta caasimadda iyo doorkii ay ka qaateen amniga caasimadda, waxaana sidoo kale sheegeen in isbeddel weyn ay sameeyeen sanadkan sii idlaanaya.
Amniga aanu haysan ee caasimadda ee hadda taagan sanadahan ma aanan arkin. Saa daraaddeed nabigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, ciddaan ku shukrin dadka Alla kuma shukriso. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, waana dhiirigelinaynaa. Dad baa markaan hurdayno u soo jeeda amnigayna, dad baa markaan hergelayna qorraxda u taagan, markaan roobka ka okoranayna roobka u degaysa.
Gobolka Banaadir haddaan nahayna sahayda ayaan diyaarinaynay, ciidankaan garab taagnayn habeen iyo maalin. Taasna waxay ku timid iskaashiga. Mar kalean waxaan leeyahay geeshkayagoo guulaysta, waan gaaraynaa meeshaan u soconno, waan awoodnaa inaan noqono dad isku tashaday, waan awoodnaa. Ra-iisul wasaarow, ciidamadana ha la abaalmariyo, mushaarka ha loo kordhiyo, niyadda ha loo dhiso. Baarlamaankana waxaan leenahay sadbursigu socon maayo inta haweenka iyo ciidamadu ay infantrygu ku shaqaynayaan, socon mayso.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, xildhibaan Odowaa iyo sidoo kale xildhibaan Sanbaloolshe ayaa dhankooda u mahadceliyey ciidamadii wax ka bedelay amniga guud ee caasimadda, iyagoona sheegay in qori caaradiis uu waxba ka bedeli karin amniga caasimadda, loona baahan yahay isbeddel kale oo dhaba in la sameeyo.
Kasakow inaan helay ciidan xooggan oo lagu soo xoojiyey amniga caasimadda oo ka yimid ciidanka police military ama muxuu ahay ciidanka xoogga dalka, oonu isleenahay si fiican baad u maamusheen. Oon u sheegnay dadka Soomaaliyeed inayn ahayn ciidan ah militarigii duurka ku jira ee dadka maaragtay lafaha jajabin jira, uu yahay military niman dhallinyarahoo dharka ay wataan. Ereygaasaan adeegsaday maalintaan u sheegay, dharka ayay military ka yihiin iyo baabuurtay wataan, quluubta iyo qalbiyada iyo shaqada waxay ka yihiin iyo aqoonta boliis bay ka yihiin.
Amniga magaalada waxaa aada u saameeyey in amniga dalka shaqo laga hayo. Nimankan argagixisada waxa ugu badan ee amniga ku qaribayeen waxaa ka mid ah qaraxyada. Qaraxyadii waxay uga baahdeen inay ku qarxiyaan jeexjeexa inay haddana waxaan la inkiri karin ciidamada xasilinta caasimadda loo bixiyey ee magaalada ka shaqeynaya muddadii lasoo dhaafay. Runtii dadka anu waa dhegaystaa magaalada, waxa ugu badan oo lagu ammaanay kow horta disibliinkooda fiicnay.
Ammaanku waa meesha keliya oo ay tahay qof walba inuu ka shaqeeyo, laakiin ma ahan qof walba inuu hogaamiyo. Taraafikoo kale waay, taraafigu hal baabuurna ma wado, baabuur kastana waa wadaa. Oo maxay tahay haddii uusan jidka taraafik taagnayn oo soco adigu istaag saan le baabuurta isku wada dhacaysaa. Siyaasaddaa la isku qabqabsan karaa, ammaanka la iskuma qabsan karo. Waxaa la rabaa ammaanka marka hormoodkiisu in cidda mas-uulka ka ah coordinationka gobolka Banaadir, ayaga waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan ammaanka ha la sugo, sida loo sugaayo shaqadooda maaha.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in waqtigii Al-Shabaab uu idlaaday, isagoona sidoo kale u mahadceliyey ciidamada amniga isbeddelka weyn ka sameeyey.
23-kii uu gebagebo yahay in dadaalkii lasii laba jibaaro oo 24-ka shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda degan iyo guud ahaan Soomaalidaba inay dareemaan isbeddel oo xagga amniga ah. Maxaa yeelay nolol ma jirto haddaan amni jirin. Kuwa hadda dadka waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isla markiiba ku dhawaaqay inuu bulshadan iyo ummaddan Soomaaliyeed uu ka qabto cadowgaasi gaamuray, iyo macawisleydii reer Hiiraan ee ayuu shaqadaas bilaabay kuna dhiirada. Waxaan leenahay ha guulaystaan ayaan.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in bilowga sanadka cusub ee 2024 la qaadi doono qeybo badan oo ka mid ah dhagaxyada amni ee yaala wadooyinka magaalada, maadaama uu isbeddel weyn oo amni uu ka jiro caasimadda.
Amnigu wuxuu furo u yahay dhammaan nolosha, haddii ay noqoto qof iyo haddii ay noqoto Bulsho iyo haddii ay noqoto dowlado iyo ummado, intaba wuxuu u yahay furo. Diinteenna islaamkuna hadde waxaa qofka laga rabaa inuu naftiisa iyo diintiisa iyo caqligiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa intaba inuu amni u haystaa laga rabaa. Waana diintuba intay usoo degtay ujeedooyinka waaweyn ee diinta islaamku ay u timid ee Ilaahay ambiyada usoo diray waxa waaye in lagu badbaadiya nafta, oo nafta bini aadamku ay yeelato xurmo, ay yeelato oo la ixtiraamo, in diinta qofka muslimka ahi uu ilaahiisa suu rabo u caabudi karo.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.